Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa Paris Germany oo bilowday in mataqaana runtii Cusmaan Dembele Ballon d'Or ay u salxaan, laakiin miyay sax tahay in la siiyo jaa-isada Ballon d'Or? Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kala iibsiga Manchester City, arrimaha kala iibsiga kooxda Liverpool. Ten Hag baa ciyaar adag la ciyaaray, bal ka war halkaas uu tagay Manchester Yaawigu durba ninkii buuq buu heshiiskiisa ku furay. Manchester Yaawi mugta cadow waad ninka oo Leverkusen u maray. Chelsea arrinkeedan eegi doonaa iyo kala iibsigeeda iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Kama marna odayaashii asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share iyo like nusku dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa xooyaan caawa iyo ciyaaruna. Waxaan ku bilaabaynaa intaan kala iibsiga u gudbin arrinta jaa'isada Ballon d'Or. Paris Germany saacad ugu dambeeyay waxaa la lahaa waxay bilaabi doonaan campaign-ka jaa-isada Ballon d'Or inay ugu ololeeyaan ninka la yidhahdo Cusmaan Dembele, yidhahdaan waa Cusmaankiina leh, qof kale ma la siin karo, isaga leh iska leh, maxaa yeelay Champions League kusoo guuleysanay, kubadda Faransa kusoo guuleysanay, Kambaloan kusoo guuleysanay, afarleeyaan haysanaa, Champions League noo qaaday. Campaign Allah waxaan ya xataa saacad ugu dambeeyay waxaa arkayay Marquinhos oo microphone haysta dabaaldega intuu socday dadka ku dhinteen Faransiiska markuu ka dhacay baski ku wareegayeen, waxay ku dhawaaqayeen campaignkii baa cad meesha ka muuqda, waxay ku dhawaaqayeen Cusmaan waxaan ahayn Ballon d'Orka iskama laha, Cusmaan Ballon d'Orka iskale ku dhawaaqayeen. Marka ololaa la yidhahda waxaan siis kala soo dhaafay marka Champions League dhamaaday, ololo waxaa madaxa sanka laga gelin arkaysay Ballon d'Orku finish finishaas kale, finishaas kale, Kambalowas waxaas. Marka ololaa jira, marka baash Ballon d'Orku taagtaageedu iska badan yahay, adoo xataa wax kasta ku guuleysatay still campaign u baahan tahay bayra meeshaas meesha. Marka wax ma sahlana Ballon d'Orku. Waana sababtaan idin leeyahay Cusmaan asaa ugu cadcad Ballon d'Orku. Ma aqaan, laakiin farfardhis inuu ka dhici karo meesha, ya farfardhis inuu ka dhici karo. Dadka qaar waxay isleeyihin ninkan Faransiis waa, maxaa lagu diidaa Ballon d'Or? Ya ninkan weliba Faransiis maa loo sii diidi karaa leeyihin. Koob adduun iyagoo qaaday xataa nimankan ma la siin Ballon d'Or. Mbappe iyo Griezmann iyo meesha ay joogeen, Modric la siiyey maaragtay. Marka meesha kama jirto ninkan Faransiis waa, ninkan Kablo. Sida saxda ah Cusmaan waa cadcad yahay, aad ugu cadcad yahay. Ma aqaano qolyaha oo abaalmarinada bixinayo haddii Cusmaan koobkiisa kale ay far ku godaan, ma sheegi karin runtii, oo ay leeyihiin ay yidhahdaan kolley Faransiis le waxaas kuwu ka qaaday, laakiin Champions League ku guuleyso waa tartanka ugu cuslaa ee loo tartamay weeyaan. Kan baana qiimo weyn ninkan uu siinaya. Tartan kale hadda ma jiro la ciyaari doono la dhihi doono qofkaas kaas kugu darsaday kadibna isagaa lahaanaya, ma jiro. Marka ilaa hadda Cusmaan uu ugu cadcad yahay jaa-isada Ballon d'Or, laakiin wax walba waa suurtagal. Marka baashu uma waxay usii baahan tahay olole ay u baahan tahay iyo in iska gelis iyo ya shashablayn badan bay u baahan tahay runtii, inaad tirahdo annagaa iskale yaa Ballon d'Orkan cid kale isku siinaya, macnaha qolyaha iyo dadka codaynayo maskaxdooda la bedelaya, ya alle haye cid kale isugu codaynina waa qolyaha bixinaya Ballon d'Orku iyo qolyaha codaynayaba, inkastoo wariyaal dunida kala duwan iyo ay codaynayaan ya. Marka nimankii ololahooda bay bilaabeen ninkan ugu ololeynayaan Ballon d'Orku, walow ninka seasonka laga yaabay uu ahaa ninka sidoo kale la yiraahdo Raphinha oo Champions League ku dhamaystay ninka ugu goolasha badan iyo ninka ugu caawinta badan. Asaan ugu gool badan 13 gool, asiga mid kale 9 gool, ninka ugu caawinta badan isagaba ahaa. Waliba Champions League sika wuxuu ku dhamaystay isagoo ah ninka ugu goolasha badan, ninka ugu caawinta badan, ninka ugu goolasha ugu badan 21 gool, ninka ugu jaanis abuuritaanka badan 13 gool, ninka abuuray fursadaha ugu badan 38 gool. Marka waa nin kaloo aad u halis badan, ninkan Yamal kasoo sokeeyaba, kan Yamal kasoo sokeeya. Midda kalena guud ahaan 10-kan nin ayaa jaa-isada Ballon d'Orku loo saadaalinaya. Waqtigii Messi wuu soo dhamaaday, Ronaldo bahashan xukumi jireen, Modric iyo Benzema iyo Rodri iyo ayaa bahashi dheer xagishtay. Haddana waxaa la eegayaa yaa bahashu la siin doonaa runtii. Number 10 haddaan kasoo bilaabno, waxaa ku jira liiska ragga tartami doona sanadkan ugu cadcad ninka la yihahdo Pedri. Waxaa ku jira liiskan Kylian Mbappe, 43 gool sikan haysta tartamadoo dhan way ku jirta, hat-trick ka dhaliyay Manchester City. Sideedaad waxaa ku jira Lautaro Martinez, waa ninka sikan haysta 23 gool tartamada oo idil, oo sagaal ka mid uu ka dhaliyay Champions League. Goolhayaha halista badan Donnarumma, inkastoo goolhaya abaalmarintan ku guuleysan tan iyo Yashin ninka la oran jiray, waana abaalmarin isaga loogu magac diray hadda Ballon d'Or laga bixiyay goolayash mid ku tartamaan, waa ninka kaliya Ballon d'Or ku guuleystay weeyaan gool haye Gianluca Donnarumma. Marka wuu tartamaya. Desire Doue waa ninka shan gool ka dhaliyay Champions League seasonkan, 19 jirku 16 ciyaar uu ciyaaray, waa nin garabka dadka ku dilaya. Kvaradona waa nin kaloo horyaalo laba horyaal seasonkan haysta, min Napoli ilaa iyo dhankan kale uu ku guuleystay runtii. Marka waa nin kale oo halistiisu badan tahay runtii oo sanadkan asna tartamaya, afarleyda koobna wax ka qaaday. Afarta waxa u dheer asagaba oy kuwaan qaadeen, asaga waxaa usii dheerba Serie A kale horyaalka Talyaaniga kusoo guuleystay. Sidoo kalena.
Waxaa meeshan ku jira Raphinha, waa ninka haysta 20 walaa 8 sano jirka, wuxuu haystaa 21 gool. Tan iyo Cristiano Ronaldo ma jiro ciyaaryahan season intaas gool ku leh Champions League ma jiro. Sidoo kale wuxuu ninkan ku lug leeyahay 27 gool 36 ciyaar liigu seasonkan u ciyaaray oo kooxda horyaalka uu la qaaday. Nin seasonkiisu uu aad u khatar badnaa buu ahaa ninkan la yiraahdo Raphinha, ugu dhowa oo Cusmaan Dembele yaa ish ish dhihi kara ya. Sidoo kale waxaa miiskan ku jira Maxamed Saalax, 47 gool Premier League ayuu sikan Liverpool siiyey intuu dhalay, intuu caawiyey, horyaalka labaatanaadna ka caawiyey, 29 gool uu ku qaaday goolinta horyaalka Ingiriiska, waana markii afraad uu ku guuleysanayo goolinta runtiyo. Marka waa ka ninka kale oo laakiin labaad lasoo wada gelinayo waa Yamal. Inkastoon ku leeyahay Raphinha, laakiin ninka number 2 loo arkayo waa Yamal. Macnaha cunug yar oo saqiir ah oo saas u ciyaarayo ka daray noqotay. Ya waa tuu Zidane ka yaa wuxuu yiri: "Cunug cunug maaha, weligay ma arkay qof noocaas inta ciyaartiisa u maamulaya." Madaxweynihii FIFA ka qayliyey ee yiri: "Maxay tahay meeluu jid ka bixinayo, cid wadda ka bixin karta ma laha." Waa 17 sano jir ninkuna iska baray weeyaan runtii. Ninka kan hal mar baanu maqalay markii uu waayaha Messi kadib, Messi kale inuu Barca ka dhashtay, waana waqtigii Ansu Fati, kaasoo hadda Barcelona ama inay ku diraan rabaan lambarka ninkan ugu siibaan, kaasuu dhaawac baa badilooday runtii. Mar kale ayaa marka magaca Messi maqlaynaa kadib Fati oo la leeyahay, "Oh, another Messi baa yimaaday," oo Yamal kan baan u muuqanaya lugta bidixeyd waxaa iska leeyihiin runtii. Midda kale, 17 sano jirnimadiis ninkan 22 gool ayuu liiga Barcelona siisiisan intuu ku dhaliyay, intuu caawiyey, horyaalkan ay ku qaadeen ya. Sidoo kalena Champions League 8 gool uu ku lug lahaa. Waa ninka already oo da'dan jira 100 kulan Barcelona already ba u ciyaaray. 97dii bis bay dhacday cayaaryahan da'diisu yar tahay inuu ku guuleysta Ballon d'Or. Wuxuu ahaa Ronaldinho Burna Brazil, kaas oo ku qaaday abaalmarintan 21 sano jirnimo. Ka hor Ronaldo Fenomeno oo 21 sano jirnimo abaalmarinta ku qaaday, ninka ugu da'yara abaalmarinta ku guuleystay wuxuu ahaa George Best. Berigii hore 29 sano jir ninkaas ku qaaday. Ninka ugu yara dadka markay 30 kor u dhaafan bay Ballon d'Or heli jireen ya, intuu Ronaldo Fenomeno imaan oo 21 sano jir ku qaadin. Kii ugu da'yaraa berigaas Ronaldo Fenomeno ka yaraa taariikhda intuu Ronaldo ku guuleysan rikoorka ama ku guuleysan Ballon d'Orku, ninka George Best reer Manchester ayaa 9 sano jir ku qaaday, kaas baa ugu yaraaba. Laakiin Yamal hadduu ku guuleysto Ballon d'Orkan, runtii waa rikoor aan weligeed la jebin doonin. 17 sano jir inuu Ballon d'Or ku guuleysto waa wax aan weligeed wax laga qaban doonin. Cusmaan Dembele 14 gool buu sikan ku lug leeyahay Champions League, 21 gool ayuu horyaal ka dhaliyay runtii 29 ciyaarood uu lix uu caawiyey runtii. Sidoo kalena goolanadii uu ku guuleystay, sidoo kalena uu 33 gool siiyey season kooxdiisa afar leeg ku guuleystay. Iminku waa ninka ugu cadcad Ballon d'Orku, laakiin still waxay u baahan tahay campaign. Marka bahashu adoo isagoo Cusmaan oo waxaas dhan qabsaday ayaa bishii waxaa saacadda dambe laga soo sheegayay inay campaign u geli doonto Cusmaan, ay dhihi doonaan Cusmaan le Ballon d'Orka iskale. Bahasha weli waxay u baahan tahay indhaha la isku gubo. Ciyaar ciyaar baan bahasha Ballon d'Orku indhaha la isku shitay u baahan tahay, bahasha iska sii le maaha yah. Marka waa ka cala ayi xaal ragga marka guud ahaan aanu soo tirinay, marka waa kaayo statisticskooda aan ku daray runtii. Laakiin Romario oo legend Brazil wuxuu yidhi: "Aniga haddii la weydiiyo Ballon d'Or waa Raphinha." Inkastoo aad leedahay waa Brazilian uu sida u leeyahay, ha yeeshee wuxuu ku leeyahay Raphinha isagan goolal badan uu dhaliyay, haddana wuxuu dhaliyay goolal muhiim uu dhaliyay Barcelona, dib ha loogu laabto yuri macnaha. Raphinha marka waa nin kale oo khatar badan. Romario sida dhahay nin easy maahno. Tobaadkan waa ninka Champions League wax ka falanqeynayay Ferdinand oo macsalaameynaya qolyahan TN Sports joojinaya barnaamijka u waday runtii, ayaa markuu arkayba Romario, legend weyn buu ahaa berigu Ferdinand uu dhalinta yaraa, Romario adduunku wax ka dhaqanaya broniga, wuu ku khafiifay. Isla markii wuxuu ka codsaday ninkanoo barnaamijkii liveka ku jira ayuu ka khasay. Wuxuu yidhi: "Horta hal mar intaad barnaamijka gelin, Romario, hal sawir ila gal, igu cumaamad camal." Ya wuxuu yidhi: "Kan waa herogay," yiri macnaha, "fadlan sawir ma kaa qaadan karaa?" yiri macnaha. Markaas wuxuu ku daray in wax bahashu ka yahan kaftan. Wuxuu yidhi: "Ninkan serious iga taa," wuri, "waa ku waalanaha," wuri macnaha Romario. Ferdinand 16 sano jir ayuu ahaa markuu Romario 94-tii Brazil la qaadayay World Cup-ka. Waxaa loo arkay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa taariikhda Soomaaliya. Romario 800 oo gool waa ninka xul iyo koox u dhaliyay weeyaan waayiisa ninka ka Romario. Ya marka waa ninkii Jesus ugu baaqa waa jibaalka badso. Waa ninka Jesus waalaba ninkan waa Jesus aa tala ka doonta Romario. Jesus ka Arsenal ciyaara zero wax ma tara waa war Jesus Man City oo kale lagu dhex dari karaa oo koox iska laacibiin oo khatar badan aa lagu dari karaa oo yacni la fahmayn zeernimadiisa iyo cisbitaalnimadiisa. Arsenal marka nin noocaas ay adduunyana ku dhaqda rabtay ayay soo qaadatay, waa ka meelaha iska cisbitaal jiifa. Marka ninkii dhaawac iska kari waaya, dhaawac iska kari waaya, dhaawac Romario la tashtay. Romario saan yeelaa, jibaalka badsuu yidhi, ciyaaraha ka horgal. War yaa cunugii waaba kasii daray, war nin iska isbitaaley ayuu yidhi, yaa xaajadaada markaad kasoo tegayso yaa ahay Waa ka waya kii waa cunugii uu sii waalay. Marka saa igu soo dhacay cunugii Arsenal, ninka waal ninkan waa. Marka calaa yacal waa tahay. Marka Ferdinand Sacuud xataa wuxuu u sheegay ama uu qishay Cunha imaanshihiisa inay ka dhigan tahay Rashford inuu dhumaatay, xataa hadduu Manchester sii joogi doono bahdil uu ku joogi doono. Lambarkiisa wuxuu yiri waxaa la siin doonaa wuri ninka la yihahdo Matheus Cunha. Cunha baa la siin doonaa wuri macnaha. Waliba ninka Cunha waa ninka seasonkan kooxda Wolves soo siiyey gool gaaraya 17 gool, lixna uu caawiyey 36 ciyaaro, 15 ka mid ay tahay Premier League. Cunha iminku xataa wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaaryahanada ugu mishaarka badan kooxda Manchester United. 200,000 isbuuci baa la siinayaa. Markii hore wuxuu meesha ka qaadanayay 120 buu ka qaadanayay runtii, wax yaraa lagu darayaa, intaasaa ka badan ninka ka. Marka ragga ugu mishaarka badan Manchester ayuu qayb ka noqonayaa runtii, walow rag bana ay ka tagi karaan Man United. Xataa waxaan arkay Man United ninka ay doondoonayso Makete oo Man City ay ka doondoonayso. Waxay is leedahay ilmaha Man City ka wada buxo dhan wada laacibiin ay noqonayeen macnaha Makatigana ka daba dhimanayay Man United macnaha. Waxaan warku sheegaya Pep Guardiola inuu ka tagay Makati aan ku darsanayn liiskiisa koobka waxaa adduunka u wadanayo, ileen Man City sixiyada hadda ay sameynayso khadka dhexe iyo garbaha iyo meelaha ayay ku xoojisan doontaa ley runtii oo waa ka tagayaan baa ley. Marka wiilkan Man United baa xiiseynaysay. Marka Man United waxaa la isleeyahay armay u dhamaatay waayihii Bruno Fernandes. Saacad ugu dambeeyay waa tii uu la kulmay Cancelo, uu la kulmay runtii oo khalkhaalo weyn baa ninka lagu hayaa oo inuu Al Hilal ku beeri karo. Marka waxayna warku sheegayeen heshiiskan isbuuca inuu dhici karo, maadaama nimankan ay rabaan in isbuuca dambe ay ku dhawaaqaan. Waxaan inta u fiirin waxay telefoonkii baa ii yaallo, waxaan isleeyahay wixii warar deg deg ah hore ugu sii cumad barnaamijka. Marka waa ka dhanka kale, Rodrigo ayaa la siiyey deadline day. Haddii uu koobkan kooxaha adduunka Madrid ku qanci waayey Alonso, waa la dirayaa. Waa ninka Arsenal doondoonayso. Rodrigo season xun buu qaatay, walow ninka kan 68 gool u dhaliyay Madrid, 50 uu caawiyey 264 ciyaarood. Tani markuu Blanco yimaado koob badan uu la qaaday, laakiin hadda deadline day baa la siiyey. Ilaan suuqu furay mugtahay suuqa marka koobkan adduunka dhamaanayo, kooxaha adduunka dhamaanayo waa June 15-keeda, July and 15-keeda still suuqu furan yahay. Marka ninkan waxaa la siiyey deadline day, waxaa la siiyey waqti aa la siiyey go-aan. Waxaa la haddaad intaas ku muuji weyso ood World Cup-kan ku cadey weyso, club World Cup ku cadey weyso inaad fit ku tahay systemka Xabi Alonso, Madridna ay aad u ciyaari karto, ya haddaad intaa ku muuji weyso waa lagu diraya. Marka Arsenal waa ninka indhaha ku haysayo asaga wax weeyaan. Inkastoo seasonkii hore Madrid ay koob ku guuleysanay 18 gool buu dhaliyay, sagaal uu caawiyey, haye seasonkan kaliya lix gool buu dhaliyay, lix buu caawiyey La Liga, lixna wuu dhaliyey. Wali waxaa kaa yaabin 22 ciyaar lasoo dhaafay, 22 kulan lasoo dhaafay, hal gool ayuu dhaliyay. Runtii waa sababta Madrid ninkan ugu shakinayso loo siiyey waqti kooban. Xataa ugu dambeeyey Brazil laguma darin oo uu tababar u yahay Ancelotti. Ya waxaa la Ancelotti cunuga intaa ku aruurisay dan xagga ma ku aruurinaya la yiri macnaha. Ancelotti waa kaa Brazil tababar u noqday oo uguma wacin baa leeyahay xulka ninka kaayo. Alonso imika waxaa la sheegayaa in Madrid uu qorsheyn inuu ku ciyaaro afar, ku ciyaarsiiyo 4-3-3, taasoo ka dhigaya saddex difaac in uu ku galo. Marka waanu arki doonaa kolley ciyaaryahanada Madrid si kastoo waxay meesha difaac kuma haynin. Barcelona laba ugu horumarinayna Giovanni inuu bedelay yiraahdeen, difaaceenu difaac liita bay ahayn. Marka sanadkan hadda mid dambeed bidixna waa soo socda, mid difaacna way gateen, Arnold waa joogaa isna way ku waa qeynba. Marka waan arki doonaa kolley Madrid oo kolley koobkan kooxaha adduunka ayaa qof kasta uu lacag ku gelinayo suuqa. Chelsea lacag ay suuqa ku waday saacad ugu dambeeyay arkay, Man City saacad ugu lacag kuwaan saacad lacag badan bay gelinayeen suuqa. Suuqii kala iibsiga aad hadda intaan suuqan uma furno kooxuhu kale wax iska qaadanoyin hadda uma xirna, laakiin kooxahan koobka kooxaha adduunka ka qayb galaya muddo yar ilaa 9-ka bisha haystaan oo bishan ciyaaryahanada hadda ku qaataan ayaa u ciyaari kara. Hadhow ka dambe 9 bishan ma qaadan karaan ciyaaryahano koobkan uma way qaadan karaan, koobkan uma ciyaari karo. Marka sidaas daraadeed suuqa ayaa lagu wada xataa waxaan arkay Manchester ugu dambeeyay Real ku saaray Nuri ya maxaa yeelay Livramento ma heli karaan baa leeyahay Newcastle inay ceshato, laakiin ninkan Nuri ay qaadanayaan Man City waana series. Ninkan Man City waxay rabaan inay goor raba helaan asaga iyo ragga kale Reijnders kan Lyon ya. Man City waxay rabaan inay u duulaan 12-ka June koobka kooxaha adduunka. Marka wax walba waxay rabaan heshiis hadda inay dhacaan ayay doonayaan. Nuri imaanshiis waxay leedahay Gvardiol maxaa ku dhacay? Ilaan waa dambeed bidixisna ka ciyaaray. Gvardiol seasonkan mar badan waxaa la ciyaarsiinayay difaaca. Pep Guardiola wuxuu rabaa ninkaas goal already ba inuu difaaca dhex u wada wareejiyo, Nuri uu halkaas galo. Walow booska xataa uu ka ciyaarayay Gvardiol marka qaar dambeedka bidix uu ka ciyaarayay wiilka Nico la yiraahdo, Nico O'Reilly. Ha yeeshee Man City waxay u baahan yihiin long term bay u baahan yihiin, waqti dheer ninay ku moodmoodi karaanoo waa Nuri sababtay u qaadanayaan. Xataa saa ugu dambeeyay in 10 sano jir ah oo la yiraahdo Maxamed Sangare ay ka qaateen kooxda PSG. Kan waa mustaqbal unba. Fiiri Yamal uu balaayo wuxuu ku diray mataqaana hadda cunugan 10 sano jir markaan ku dhaho kooxuhu marka hadda ciyaaryahan 10 sano jir ay la wareegaan iyo 10 sano jir haddii la wareegaan, xataa 20 jir haddii la wareegaan, xataa inkan ilma le hadda le mustaqbal is leeyihiin ka hor 17 sano jir adduun ku dhaqo cunugaas inaad u qirtiin intaas bay ku tahay. Hadda fiirinkan hadda lasoo qaatay Sangare aan oo kale, hadda waxaa laga yaabaa amaha meelahaas loo sii diraa, laga yaaba biishi laga soo qaaday, ilmaha biishi laga soo qaaday forta waade boos lay waayeen.
Marka wiilkan oo kale hadda markaa saas hebel soo qaad markaad tirahdo, hebel Man City ninkaa qaadatay markaad tirahdo, way qaateen cunugaane waryahan weeyaane, waxaad leedahay, oh, ilmo waa, laakiin 10 sano jir, 10 sano jir ay soosaa, 19 jir ay soosaa, 21 sano jir intaan ku keenaa, waxaad leedahay ilmo waad leedahay. Ya waxaad leedahay, oh, kan weli ma gaarin ya maskaxdiisa ma dhambalna is leedahay. Already 10 sano jir adduunka lagu dhaqaa ka war. Yamaalku balaayo waa daniimayo. Waa ka xelistii weli qar ku saaran tahay Reijnders, yani ninka wakiilku caawiyaha u ahaan jiray Klopp inay ku dhawaaqaan. Maxaa yeelay Pep Guardiola waxaa ka tegaya caawiyihiisii odaga duqa ah Juanma Lillo. Pep Guardiola wuxuu yiri adaa maskaxda faata kaa noqotay, isku wareersan, oday kaa duqsanaad wax weydiisanaysaa, aad aragti weydiisanaysaa, aad talo weydiisanaysaa. War wuxuu yiri meesha ilmo kaysa is yiri odag waa baxayay. Ya Pep wallahi waa fahay sanadkan. Pep odagu ag fadhi jir waano odagaas wuxuu rabaa inuu talo weydiista raba oo ciyaarta ku saabsan. Isagoo dhalin yar ayaa maskaxdiisa faata noqotay Guardiola uu kooxdii wareeriyey. Oday kasii duqsan wuxuu is yiri, ow, kan waa kusii waalaya mooyaane, kan waxba kuguma soo kordhinayo. Marka ninkan Klopp caawihiisii ayuu doontay, waa lagu dhawaaqay isna leeyahay City toos kaga baxayay. Kovacicna hadda wuxuu marayaa baa lagu leeyahay qaliin, taasoo ka dhigaysa koobka waxaa adduunka inuu segayso. Rodri iyo kii Spainka iyo wixii joogaba hawsha qabsanaya, wuxuu isleeyahay sii qal. Marka intaa waa intaa. Liverpool waa laga soo diiday dalabkii ay direen Leverkusen kaga rabeen Wirtz, maxaa yeelay weli waxaa leeyahay lacagta idinkoo soo buuxin ninka ma qaadanaysaan. Liverpool waad ogeydeen ugu yaraan 20 milyan bay ninka u jirstay oo udhexaysa keliya iyaga iyo Leverkusen, waa laga soo diiday. Kooxdu hadda waxay yimaadeen mugtahay ninka la yihahdo Ten Hag, ciyaar adagu ma la ciyaaray waa Manchester Awi yaa ninka meesha soo galay tababaraha ka noqday Ten Hag, waa ciyaar adagu hadda la bilaabay dalabkii hore waa la soo diiday. Socda la yiri haddaadan keenin lacagta ninkan ku rabno ee 130-ka milyan yaa duurkiina gala. Marka Liverpool waa tii ay keenaysay dalab 110 milyan keenaysay, 20 milyan meesha u dhexaysa. Marka waxa weeyaan waa la isku laabanaya Liverpool, marka la isku laaban doontaayo xilli Ten Hag uu soo jeediyey kolba in lagu soo yani Liverpool ay dhiibaan ragga kale ah Quansah iyo Elliott, heshiiska qayb laga dhigo. Marka nin reer Manchester meesha soo galayo kolley warska waan arki doona. Kolley waa wuxuu Premier League ku keenay, Premier League waa horyaal wada physical, ninkana dhaawac balaayo ka yimaaday, waa arki doona wuxuu la yimaado. Balse Liverpool weli weli bush garanaysaa, laakiin dalabkii waa la soo diiday maanta. Chelsea waxay ku dhawaaqi doontaa Liam Delap heshiiskiisa kadib markii tijaabada caafimaad uu dhamaystay. Ninkan wuxuu qayb ka yahay ragga koobka adduunka u wadanayaan, way boobsinayaan arrinta Sanjana. Chelsea waxa weeyaan waa inay bixisaa 25 milyan, haddaynan ninkaas ku gadanaynin lacagtaasna waa inay Manchester 5 milyan siiyaan, ninkan kooxdiisa ku celiyaan. Ya Manchester maxaa yeelay ninka Chelsea waxay sidoo kale indhaha ku hayaan garbo mabo eega waa Sancho waa iska wareerwareerinaya mooyaane oo yacni meelaha heshiis 300, isaga 350 mishaar buu qaataa, waana ku adagtahay Chelsea. Garbo kale ay Chelsea doonaysaa. Sacuud waxaa la sheegay xataa Chelsea Sancho inay ka tala bixi rabto gebi ahaanba, ay doonanayaan ninka la yihahdo Gittens oo garab waa halis badan oo u ciyaara Dortmund ayay doonayaan baa la yiri ninka ka. Marka waa Sancho waa lagu sheegay ninka 5 gool iyo 42 ciyaar seasonkan. Cunugan Gittenska 12 gool buu haystaa 48 ciyaar lasoo dhaafay. Manchester Chelsea intaa kaliya ma dooneyso, sidoo kale Chelsea waxay indhaha ku hayaan rag kaloo garba ah, waxay rabaan xataa kooxda inay ka saaraan Madueke, Nkunku, Felix. Marka ragga indhaha ku hayaan waxaa ku jira ninka Bilbao u ciyaara ayaa ku jira runtii, Williams, Garnacho ku jira runtii. Ya marka Gittenskaasna blue way doonayaano, weliba waxay rabaan garab xiga inay qaataan haddii Sancho ay la heshii waayaan intaan koobkan koox adduunka bilaaban. Dhankan kale Ecuador toddobaad fiican bay u ahayd. Maalin Muskazad wuxuu noqday Ecuadorkii ugu horeeyey ee gool ka dhaliya tartan final Europe ah, ya weliba ku guuleysta koobka. Haddana Bajo oo difaaca Malakasaygan kuu sheegaya waana biishu ciyaaro kan waa dejiyay meesha de Malakasay ku dhex jirta Marquinhos marka Malakasay la joogo. Ninkan ujeedana waa Ecuadorianka ugu horeeyay taariikhda ku guuleystay Champions League weeyaan. Isbuuc fiican bay u tahay Ecuadorianka. Wiilka ma ilaawi kartid, number 51aad uu ku ciyaarayay waa numberka xilligii ay geeriyootay, da'dii ku geeriyootay hooyadii, marka lambarka ayuu ku ciyaari jirayo. Marka taasna waa taa taageeraha Chelsea xataa waa mar 5 maalmood kadib buu ogaaday yaa in Chelseadiisii ay koob ku qaaday. Waxa uu ka mid ahaa dadkii isku dagaalayay Betis iyo Chelsea ee lagu xiray buu ka mid ahaa xabsi ku yaalo Poland. Marka mar dambe ogaaday xataa Chelseadiisii koob ku qaaday. Waa tii ay kooxda Betis ka xanaaqday why Sevilla ay ugu hambaliyeysay Maresca iyagu koob ka qaaday. Ya markaas ayuu madaxweynihii oo Real Betis wuxuu yidhi, mataqaanaa, okay, ma arkin buri qoraalka ay soo dhigeen Sevilla ugu hambaliyeen Chelsea macalinkeeda ya, balse hadda haddii warkaas uu sax yahayna waa inuu dagaal kale Betis iyo Sevilla dagaal ka dhexay mugtahay. Maxaa lagu haystaa Sevilla? Waxaa lagu haystaa why aad Enzo Maresca ugu hambaliyeyseen madaxweynihii Betis iyo kooxda ay ka xanaaqsan yihiin. Ya waa sida Inter oo tusaale ahaan reebtay Barcelona oo Real Madrid isla markii hambaliya u dirtay Inter, waa dagaal cad waa moogtahay.
Inkastoo ciyaaryahan Madrid ay ku faraxsanaayeen, laakiin si cad public social media lagu soo qoray, moogtahay mid ah Maresca. Marka asagu waxay ugu hambalyeynayaan Sevilla, ilan 4 season ayuu safarkan Sevilla kasoo mid ahaa, 100 kulan kooxda usoo ciyaaray. Marka taas waa ta. Cristiano waxa uu ka degay Portugal koobka waxaa adduunka, koobka yacni Nation League ee semifinalkiisa Arbacada la ciyaar inuu ciyaar doonaya. Wala ciyaar weli socdaan ka war ya Jarmal iyo waxaa ishaya. Jarmal waa inta si xoog badnaaday Nation League. Cristiano tiimkiisa Portugal baa ishaya. Al Nassr xataa odagu inay celiyaan bay khalkhaalay ku hayaan, waxay leeyihiin saxiyaan ku keenina sida Luis Diaz iyo rag badan loo ballan qaaday. Odag way sasabayaan ka war ya. Xilli Cristiano Ronaldo xataa kamid yahay ragga Al Hilal ay doonayso inay haddii yacni intay Madrid la ciyaarin ku dhawaaqaan ay rabaan. Osimhen buu noqon karaa, Bruno buu noqon karaa, ama Cristiano uu noqon karaa. Runtii Cristiano marka koobka uu ka qayb galayo, ninkii oday bahalkiibaa hadda maamulaya Gyökeres. Arsenal ninkaaba labadan yaa qaadanaysa Arsenal isku haya, ma Gyökeres ma Sesko? Gyökeres waa ninka hadda hogaaminaya tartanka Nation League goolintiisa weeyaan, walow Gyökeres tiimkiisa mar rabay hareen. Cristiano lix gool buu soo maraya, adoo goolintiisa inuu dafaa laga yaabo sanadkan ama labadii sana ugu dambeeyay kusoo guuleysanayay gool dhalintii Sacuudiga. Kolley Nation League sanadkii ugu horreeyay Portugal qaaday, kii ku xigay Faransa qaaday, Spain qaaday, haddana Spain weli meelay wareegaysa iyaga Faransiis. Waree Mbappe Yamal marka hore hayaane ayaay waryaha Nation League isbuuciis yaa la joogaa ka wala maqaaraa jiride yaa Arbaco Portugal iyo German is hayde 10-ka habeenimo, Khamiisna Spain iyo Faransa ku jiride. Ay maqaar baa jira ya akhay, maqaar waa jira wala yaa war meeshaas waxa oo Faransiis Mbappe waxa is hayd Yamal. Ay asxaabtay nabadgelyo.